Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah 137 dagaal oo foolka fool ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Waxaad maqlaysaan 1000 askari oo saacadihii aynu soo dhaafnay laga dilay lagana dhaawacay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, iyo sidoo kale drones aad u tiro badan oo Ruushka ay ku garaaceen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, iyo khasaare xoog leh oo ka dhashay weeraradaasi. Sidoo kale waxaad maqlaysaan kulanka Trump iyo Vladimir Putin ee ka dhacaya gobolka Alaska oo haatan loo diyaar garoobayo, xilli wadamada qaaradda Yurubna ay dalbanayaan in Volodymyr Zelenski kulankaasi laga qaybgeliyo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo ku guuleystay in ay beegsadaan islamarkaana ay gubaan warshad saliidda lagu safeeyo oo ku taala gobolka Komi ee waddankaasi Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay soo dhowow, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid. Waxaan ku horeynayaa 137 dagaal oo foolka fool ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine, waxaana 42 ka mid ah dagaalkan laga soo sheegaya caasimadda istaraatiijiga ah ee Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana 10 duqeymo ayaa halkaasi laga soo tabiyey iyo laba dagaal oo foolka fool ah, xilli ciidamada Ruushkana 20 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 293 markaasi ah gantaalada artilleriga, 10 madaafiic oo nooca MLRS-ta iyo in ka badan 370 diyaaradood oo nooca FPV da iyo kamikaze-ka ah oo Ruushka ay la dhaceen islamarkaana ay ku burburiyeen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Siversk, Kramatorsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Huliaipole, Orikhiv iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Dnipropetrovsk ayaa ka mid ah meelaha ciidamada Ruushka weerarada ugu xoogan ay markaasi ka wadaan, sida haatan wararka aynu ku helayno. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in 1000 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay markaasi la egteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Afar taangi, toddoba gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 37 markaasi ah gantaalada artilleriga, laba madaafiic, 191 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo 131 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine saacadihii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay 71 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa waxa ay la dhaceen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa sheegtay in 59 ka mid ah diyaaradahaasi droneska in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada. Diyaaradahan droneska ayaa waxa ay ku hoobteen waqooyiga, koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine. In ka badan 12 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ayaa burbur xoog leh ka geystay xarumo istaraatiiji ah, saldhigyo muhiim ah iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo ku yaala gobolada dhanka waqooyi, dhanka koonfureed iyo dhanka bari ee dalkaasi Ukraine. Diyaaradaha droneska ayaa Ruushka waxa ay kasoo ganeen Shatalovo, Kursk, Millerovo iyo sidoo kale Akhtarski. Laba qof ayaa dhanka kale waxa ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen duqeymo iyo weeraro xoog leh oo ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen gobolka Dnipropetrovsk. Sayelayaska oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa isagu sheegay in Ruushka caasimadda Nikopol ay la dhaceen diyaarado drones ah iyo gantaalada artilleriga. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka Marhanets, Pokrovsk iyo Myrove ay la dhaceen gantaalada kuwooda ugu culus, waxaana halkaasi si xun ugu dhaawacmay nin 52 sano jir ah, sida wararka qaarkood ay tibaaxayaan. In ka badan 10 guri ayaa halkaasi lagu gubay, gaar ahaan magaalada Nikopol, waxaana jira afar dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo gawaari badan oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Dhanka Strelnikovna.
Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in bambooyinka nooca la hago ee guidedka ay ku hoobteen halkaasi, xilli sidoo kale diyaarado drones ahna lala dhacay xarumo istaraatiiji ah oo ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin magaalada Mezohova. Dhanka kale, nin 31 sano jir ah ayaa goor sii horreysay si xun ugu dhaawacmay weerar xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen magaalada Stalenikhof, waxaana jira laba dukaan oo ku yaalay halkaasi oo ciidamada Ruushka ay si xun markaasi u burburiyeen. Dhanka kale, Wladyslaw Kamisas oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee dowladda Poland ahna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan ayaa maanta sheegay in ay qasab tahay in Volodymyr Zelenski lagu casuumo kulanka ay yeelan doonaan Donald Trump iyo Vladimir Putin, isagoona sheegay in loo baahan yahay in Ukraine wadahadalkan laga qaybgeliyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan ayaa sidoo kale sheegay in uu aaminsan yahay xitaa in Zelenski haatan lagu casuumay kulankaasi, inkastoo ilaa xilligana aan si rasmi ah loo xaqiijin in Zelenski uu ka qaybgelayo kulankaasi iyo in kale. Dowladda Poland ayuu sidoo kale sheegay in dadaal badan haatan ay ku bixinaysa sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa dalkaasi Ukraine iyo sidii dagaalkan si deg deg ah markaasi loogu soo afjari lahaa. Wadamada qaaradda Yurub ayuu sidoo kale sheegay in haatan ay u diyaar garoobayaan kulanka Trump iyo Putin ee gobolka Alaska ka dhacayo 15-ka bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilli wararka qaarkoodna ay tibaaxayaan in Washington iyo Moscow ay soo gebagabeeyeen diyaargarowga kulankan isaga ah ee labadan hogaamiye ay isku hor fariisan doonaan, islamarkaana ay uga hadli doonaan sidii dagaalka Ruushka loogu soo afjari lahaa. Dhanka kale, wargeyska The Bloomberg ayaa goor sii horreysay waxa uu tabiyey in wadamada qaaradda Yurub ay haatan markaasi doonayaan in wadahadal ay la yeeshaan Donald Trump ka hor kulanka qorsheysan ee gobolka Alaska uu kula yeelanaya dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Madaxdan waxa ay doonayaan in Trump ay kala hadlaan kulankan oo maalinta Jimcada ee markaasi nagu soo aadan Putin uu kala yeelan doono sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi loo soo afjari lahaa. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in safiirada wadamada qaaradda Yurub u jooga dalkaasi Maraykanka in ay la kulmi doonaan madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa JD Vance, kulankan oo la filayo in maalmaha nagu soo aadan uu markaasi ka dhaco Aqalka Cad ee White House-ka, waxaana looga hadli doonaa sidii kulankan loogu diyaar garoobi lahaa iyo qodobada loo baahan yahay Trump in miiska wadahadalka uu markaasi soo saaro. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen weerar xooganaa oo lagu qaaday warshad saliidda lagu sifeeyo oo ku taalla Jamhuuriyadda Komi ee waddankaasi Ruushka, warshadan oo ilaa 2000 oo kilomitir u jirta xuduudda Ukraine. Ciidamada sida khaas ku tababaran ee dowladda Ukraine ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in warshadan ay markaasi la beegsadeen diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo siday waxyaabaha qarxa, waana warshad shidaalka ay markaasi ka qaataan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Ciidamada sirdoonka ee dowladda Ukraine ayaa dhanka kale waxa ay markaasi sheegeen in ay beegsadeen haamaha shidaalka uu ugu keydsanaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka iyo in ay burburiyeen kaabayaasha gaaska ee gobolkan Jamhuuriyadda Komi ee waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horreysay waxa ay sheegteen in ay ka takhaluseen islamarkaana ay xasuuqeen tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, kuwaasi oo ku sugnaa saldhig ay ka samaysteen caasimadda Oleshky ee gobolka Kherson. Bambooyinka halista ah ee la hago ayay markaasi sheegeen in ay ku burburiyeen aaggii ay ku sugnaayeen ciidamadan, waxaana ay la egteen, sida ay sheegeen, duqeymo xooganaa. Ciidamada Ukraine ayaa sheegtay in 25 askari oo Raashiyaan ah in halkaasi ay ku dileen, halka in ka badan 15 kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay sheegteen weerarkii xooganaa ee lagu qaaday caasimadda Saratov, gaar ahaan warshad saliidda lagu sifeeyo oo ku taalla halkaasi 9-kii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta laba qof waxa ay ku dileen gobolka Kherson, halka lix kalena ay ku dhaawaceen halkaasi, kadib duqaymo iyo weeraro xooganaa oo Ruushka ay ka fuliyeen ee gobolkan dhanka koonfureed ee waddankaasi Ukraine. Dacwad soogaha guud ee gobolkan ayaa markaasi sheegay in Ruushka burbur xoog leh ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Dnipropetrovsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado gobolkan Kherson, si la mid ah deegaanka Stanislav Oo sidoo kale ay ku dileen nin 37 sano jir ah, sida wararka ay tibaaxayaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli shalayto hal qof lagu dilay, laba kalena lagu dhaawacay duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Drushkivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine.